Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmadeenna dhiirigelinta caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa in la dadaalo oo adduunka iyo aakhiraba wixiina anfacaya inaynu ku dadaalno. Aljaddu biljaddi, hodantinimada iyo sharaftu iyo wanaagu waxay ku jirtaa biljaddi, in la dadaalo. Walxirmaanu, wax la-aanta iyo nusqaanta iyo hoosu dhucuna wuxuu ku jiraa bilkasali, caajiska. Markaa qof kastoo muslima inuu dadaalo oo wixii dantiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa dhabarka inaga jebiyey oo qof kastaba u la cataabaya ama qof kastaba uu ka qoomamoonayaa wakhtiga aynu dayacayno ee meelaha aynu iska taagtaaganahay. Dadka horumarka gaadhay ee liibaanta gaadhay waxay ku dadaalaan wakhti kasta inay wakhtiga ka faa'iidaystaan. Haddaad doonayso liibaan inaad soo taabato iyo ujeeddadaada aad gaadho, waa inaad gabal dhacay iyo waabaryey inaad dadaasho. Caajiskana Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aada buu ka ducaysan jiray. Markaa qofku inuu dadaalo oo manfacadiisa adduuniya, manfacadiisa aakhiraba wixii u wanaagsan ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjis." Addoon yahow, ku dadaal wixii ku anfacaya aakhiradaada iyo adduunkaaga, Ilaahayna tala saaro, walaa tacjis, hana caajisoo hadaali. Maanta dadka waxbarashada ka dhacay ee runtii meelaha iska taagtaagani waa dadka caajisku uu dilay. Dadka meelo sare gaadhayna caajiskay kansal iska saareen. Markaaynu dadaalno, wakhti kastana aynu dadaalno. Ilaahay xaqa aynagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.